Aamin walaaltinimo inaad ku go'aamisaan abaalgudda waan heshaa.
Haddii kale odaya baas,
Odaya baas, odaya baas,
haddii kale ururajaan,
ururajaan, ururajaan,
haddii kale odaya baas,
odaya baas, odaya baas,
haddii kale ururajaan.
ururajaan, ururajaan.
Olole qabiil ku jira eedadoo la eego in laydiin aqoonsado idinku labada mid doorta.
Labada labada mid doorta.
Olole qabiil ku jira eedadoo la eego in laydiin aqoonsado idinku labada mid doorta.
Labada labada mid doorta.
Haddaba labada mid doorta.
Labada labada mid doorta.
Iminka labada mid doorta.
Labada labada mid doorta. Xaqiyo u daacadiyo is-aamin walaaltinimo inaad ku go'aamisaan abaalgudda waan heshaa.
Haddii kale odaya baas,
Odaya baas, odaya baas,
haddii kale ururajaan,
ururajaan, ururajaan,
haddii kale odaya baas,
odaya baas, odaya baas,
haddii kale ururajaan.
ururajaan, ururajaan.
Olole qabiil ku jira eedadoo la eego in laydiin aqoonsado idinku labada mid doorta.
Labada labada mid doorta.
Olole qabiil ku jira eedadoo la eego in laydiin aqoonsado idinku labada mid doorta.
Labada labada mid doorta.
Haddaba labada mid doorta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV, warbaahinta Soomaali Wadani TV oo alaag barta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamijkeeni falanqaynta. Caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa mowduucaanu leenahay runtii mowduuca runtii ee sin u xambaarsan arrin aan dadka Soomaaliyeed ku cusub, sina maarata aan uga digayno arrin dhaqanka saasa oonu yahay dhaqan dadka Soomaaliyeed ku cusub. Haddaba muxuu yahay dhaqankaasi? Waxaa ka dhacay shirka magaalada Burco, waxaa ka dhacay shalay shir baa ka dhacay. Shirkii waa la soo gabagabeeyey. Shirkaasi shir Soomaali inta aan noolahay aniga intaan jiray saas u dhacay weli maan arkin. Shir la yidhi dad cuqaal Soomaali, ninka ugu da'da weyn uu ka yahay suldaan, suldaanka suldaamad maa la yidhaahdaaba mindhaa, ninka ugu da'da weynna uu yidhi waa in maarata dagaal la galaa oo dadka maarata guddi dagaalad la magacaabo. Walaa dhegeysan doontiin. Waa ninka odaygaa runtii intay taagaan arkaysaan, ninkaas odaygaa waayo. Runtii wax la yaab leh igu noqotay, waana shaygii, waana markii ugu horreysay ee nin beel Soomaaliyeed ee intaas u weyn ee beelaha Soomaaliyeed ka mida inay si cad ugu dhawaaqdo dagaal. Dagaalkaasoo ah inay maarata wax ka maqan oo Soomaali aan ognaho, annaga aan markhaati ka nahay oo annaga aan ognahayn ayna jirin, oon ahayn inay iyagu hadda laftoodu maxaabiis laga hayo oo aan dagaal aan si maxaabiis laga hayo, haddana nin addimadii ka xiran ee haddana asagoo dagaal raadinaya. Waa nin addimada ka xiran oo dagaal raadinaya. Waxyaabaha yaab leh ka mid waxaa la yaab leh haddana dad kugu baaqaa nabad ee adigu dagaal aad dagaal kugu baaqayso, nabadaa loogu baaqay, dagaal loogu baaqay. War aniga caawa kalama xigno oo dhaliya haddii la yidhaahdo waxaaba laga yaabaa ninkaas inuu yahay waalid igu adeeha suuragal xaqiiqa haddii la yidhaahdo. Ninkaas odayga waa nin 90 jir, aabbahay ka weyn. Wallaahi waxay igu noqotay layaab igu noqotay. Ninkaas wuxuu ku hadlaa markaan dhegaystay waa warka barnaamijkan nagu dhashay inaan dhalin. Maxaa waaye? Waa dhaqan cusub oo Soomaalida ku cusub, nin 90 jira ee inuu dhiig daadiyo u diyaarsan. Waxaan la yaabay beeshaanu ma ilmo beeshaanu ma dadkii baa ka batay? Maxay ma dadkii ka batay? Maxaa ku kalifay inay maanta ay bilaabaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed, inay yidhahdaan ayagoo nabad qaba ma nabadiyaa ka badatay, baraariyaa ka batay? Horena uu sheegno waxaan dhaqanka saana dhaqan waxaa waaye dhiig daadinaa waa. Haddaba aan wax dhegeysano dadku, laakiin beeshu isku wada mid maahanoo dad waxaad arkaysaa sharaf badan oo runtii arrintan markay maqleen aad uga xumaaday oo ka mid ah cuqaasha. Laakiin waxaa idhi markay 90 jirkan la cimaamadayo maxay tahay dadka maskaxdooda fiyooda oo caafimaad qaba maxaa loo cimaamadi waa? Bal aan dhegeysano, waxaan rabaa marka horeysa ee aan dhegeysano odaygan bal wuxuu ku hadlay. Wax la yaab la waaye oo runtii aad noogu cusub. Dhegeysa.
Guddi gaadhsiiya sharaf badan qurba jooga, guddi dagaal sameeya, guddi dagaal oo xula.
Waxaa iga yaab badan dadkii saas ahaa ee waxgaradkoodii sacab la sacab tumaya. Waa dad la leeyahay waa inaad dhimatiina loo baahan yahay, inaad isku baaba'diina loo baahan yahay, inaad noloshiina iyo nabadda iyo quruxda u fadhidiin wax qurxoon ma aha. Dhinta dad la leeyahay, dagaal gala ee sabcinaya bababababa. Bal dhegeysta.
Guddida dagaal hala xidhiidho qurba joogga, hala xidhiidho qurba joogga, waa la hadlo qurba joogu. Salaan iga gaadhsiiya sharaf badan qurba jooga, guddi dagaal sameeya, guddi dagaal oo xula. Guddida.
Taas horta waa muuqaalka intaasaan ka soo qaadanay. Muuqaalka waa dheer yahay, 14 daqiiqo soconaa. Intaas maruu faanayo, beesha u faanayo, maruu leeyahay adduunya nagalama adkaa jirin. Hadda waa nin 90 jira oo ilmuhu adeerka u ahaa iyo kuwa awow u ahaa ay maxaabiis ahaan u xiran yihiin, oo uu la rabay inuu baadigoobo bal ilmahaas sidii loo heli lahaa. Shalay qalad bay ku socdeen, haddana qalad kale ku socdaan. War ilma adeerayaal, annaga Soomaalida kalaan nahay, waa idin fiirsanayna waxa dhacaya. Annagu Dhulbaanta iyo Isaaq osib waa noo wada sameeyin, haddaanan waa noo wada sameyin runta dilo dad Soomaaliyeed oo dilaawa, laakiin wax annagu aan ka helaynaa dilkooda iyo dhibaatadooda ma jirto. Annagu waxaan kana arbitrayaal, waa arbitrayaal kana, laakiin waxaan arkaynaa in dhaqankaanu reerkaanu aynan reer degaya unan ahayn, balse dad caafimaad qabaa jiro ayaga ka mid a oo runtii arrintaas ka gelgishay kana xumaada. Waxaa ka mid a ninka aqoonyahanka. Balaan dhegeysano, waxa wanaagsan waa la dhegeystaa. Runtii waxaan leeyahay ammaan ballaaran oo jeedinaa, laakiin waxa haddaad aragto nin caafimaad isigoo heli kara cudur raadinaya inuu hadee dhinto doonaa, markaas dan lagama galo. Halkuu doono halkaa doonta lata cudurka adiga kuu kala hadin la yaraado. Balaan dhegeysano ninkan odayga. Horta runtii nin aad u xigmad badan, wanaagsan, arrinkiis aan soo dhaweynayna, laakiin waxaad ogaanaysaa inaan warkiisu hadda socon oo waxaa loo socda waxay tahay in wiilal dhintaan, dad isku baaboo, la isku baaboo. Waxa la raadinaa waa taas, maxsuulka la raadinaa taas. Caafimaadka iyo nabadda iyo wadajoogga iyo jacaylka iyo midnimada wax la rabo maaha. Balaan dhegeysano.
Cod iyo waxbuu ka doonayay malaayo muujiyo codkooda dee u malayn maayo inay iyagu qoreen. Malaad miyaa loo keenay? Hargeysa looga keenay. Hadda kahor baa nin reer dood oo qolada reer Burcaa Balaascanood yimi. Cod iyo waxbuu ka doonayay malaayo muujiyo oo awowgii baa lagu yidhi nin baa yimi oo maxaa magaceedu yidhi? Duqsi baa la yidhaahdaa. U sheegay buu yidhi, adeer, halkan fuud kulul baa yaala. Isaaqu maraq bay u yaqaaneen. Sibaa la odhan jiray ninkaa, reer dood buu ahaa. Muuse Dhiil baa ku yidhi nabadda nin kasta u baahan, nin xoog leh iyo nin awood leh iyo nin dowladda iyo ninaan ahayn, nin walaba nabadda waa u baahan. Haddii la diido Laascaanood iyo Dhulbaantaygu soo orod maaha. Wuxuu nala dagaalamayey, wuxuu dumiyey Laascaanood, qarankii la sheegayey qoyskaasuu noqday. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ma jecli miidiyaha, laakiin maanta waxyaala ii muuqmuuqday awgood inaan hadlo waa igu kaliftay. Jiferia maanta waxaan ka jawaabayaa baaq la yidhi wuxuu ka soo baxay beeshii ku shireysay Burco ee Habar Jeclo. Baaqaa waa dhegaystay. Habar Jeclo dagaal bay ku baaqday intay dal iyo gudo shirtay, qabiil isu yimi oo tashaday oo dagaal ku tashaday. Waa markii koowaadaan maqlo. Malaa waxaa uga qurux badnayd xitaa hadday dagaal rabaan inay nabad iyo wax ka horraysiiyaan. Ta kale waxay ka hadleen waxaanu taageersannahay Somaliland midnimadeeda. Qodobkooda koowaad kaasay ka dhigeen. Qodobka shanaad waxay ku sheegeen Dhulbahantee dhul kuma haysano. Bal labadaa qodob ha is waafajiyeen. Somaliland xad bay sheegataa. Laascaanood waxay ku dumiseen Qarannimadii Somaliland bay diideen. Waa taageersannahay bay leeyihin. Marka wixii nala dagaalamayey, wixii dumiyey Laascaanood, qarankii la sheegayey qoyskaasuu noqday. Iyaguna hadallada tan ay qodobeeyeene baaqa ka dhigeen ee warmurtiyeedkooda, dee u malayn maayo inay iyagu qoreen. Malaad miyaa loo keenay? Hargeysa looga keenay. Qodobo aan islahayn. Hadday shirayaan oo beel ahaayeen, baaqoodu inuu beesha ku ekaado ah, iyadoo dee waxa marka horeba laanta la sheegaya ay reer ahayd. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Warkaa maanaan fahmin. Hase yeeshee dagaal bay ku baaqeen. Dagaalkaa annagu dagaal ku baaqi mayno, nabad baanu ku baaqana. Haddii nala soo doonto, nabadda la diido, garaadadaa ka hadlay. Haddii far laydinku soo fiiqo, shan fiiqa, anugu 10 fiiqan leh. Halkii garaadadaanu taaganna, nabad baanu diyaar u ahayn. Ciidankaa waa la xakameeyey. Haddii colaad aanu doonayno Habar Jeclaya Isaaq, maalintii laysku hortaagay Gumays baanu socon lahayn ilaa iyo meeshaan doonno. Waxaana lagu maslixi lahaa ka baxa Burco iyo Caynaba iyo waa diidnay. Nabadda nin kasta u baahan, nin xoog leh iyo nin awood leh iyo nin dowladda iyo ninaan ahayn, nin walaba nabadda waa u baahan yahay. Haddii la diido, Laascaanood iyo Dhulbaantaygu soo orod maaha. Hadda kahor baa nin reerdood oo qolada reer Burcaa ba Laascaanood yimi. Cod iyo waxbuu ka doonayey malaayo muujiya oo awowgii baa lagu yidhi, nin baa yimi oo maxaa magacii buu yidhi. Duqsi baa la yidhaahdaa. U sheegay buu yidhi, adeer, halkan fuud kulul baa yaala. Isaaqu maraq bay u yaqaanin, sibaa la odhan jiray ninkaa. Reer dood buu ahaa. Muuse Dhiil baa ku yidhi, halkan fuud kulul baa yaala. War Laascaanood iyo Dhulbaanta igu soo orod maaha. Weli weli kuleylkii waa yaalla. War 9-kaa bilood ee meeshaa la garaacayay ee tiifiyada ka daawanaysan, guryaha ololayay, madaafiicda iyo dadka dhimanaya, dad yar oo aqliyaada Habar Jeclo, nin Xamar ka soo hadlo, Suldaana Buur Madow, dhowr nin baa ka hadlay. Dulmigana waa ka xunnaa, inaan cudulminana dooni mayno, Ilaahayna ma jecla. Haddii arrintaa aad go'aanka ku qaadateen ku dhaqaaqdaan, dee hadhow halayaan go'aankiinnii aad soo saarteen wuxuu noqday dagaal, caalamkuna waa maqlaya. Hadhow yaan wax laysa saari.
Warkaas waa dhammaaday, waa dhammaaday. Waa dagaal ay Habar Jeclo ku baaqday, ayadoo go'aansatay inay dagaalkaas ama siyaasi kaloo ka dambeeya ha adeegsado, laakiin ka saari mayso. Muuse ay adeegsaday iyo siyaasadaa ka dambeysay, odayaal baa ka dambeeyo, waxaas wax socaa hadhow ma aha. Saan u soconnana waxaan u jeednaa dagaalkaanu inuu mid lama hortaa yahay. Maxaa wacay? Waxaan arkaynaa 90 jiro durbaan colaadeed hadda garaacaya. War Soomaali Maxamedey, war ha loo caqli celiya beesha. Waxaase igaga yaab badan kuwa kaloo ayagana maarata ii sheeg u riyaaqayo lahaa go'aanada ka soo baxay waanu taageersannahay, haddaan nahay beer heblaayo, haddaan nahay beel heblaayo. Waa dabka adugu galwa. Fiiri, waa dabka gal, dabka adugu galwa. Marka annaga buugaan wadanaa, buugii qalnaa wadanaa, waxaan tirinaynaa, aan tirsan doonaa dhimashada inta dhimata buuggaasaan ku qorayna. Waxaan leenahay meeqaa dhimatay, meeqa magaalaa la gubay, meeqaa la qaxa, ilaan waxbaa diideen mogta, meeqaa qaxday. Annaga reer koonfur haddaannahay, warkii noogu kululaa oo dad caaqil, dad odayaal meel iskugu yimaadaan ayaan dhoweyd, adigu 4 bil ka hor ayaa dhacay, ayuu dhacay. 4 bil ka hor ayuu dhacay. Horta warkii u yaag badnaa waa dagaal, waa koonfurta. Beeshaan la yidhi Abgaal, beel ka midoo la yidhi Harti Abgaal ayaa beesha Xawaalda waxay u qabatay 48 saacadood. Waxaan rabnaa bay yidhaahdeen deegaankeena inaad ka guurtaan. Alxaasil, hadalkaas waa hadalkii ugu xumaa intaan koonfur joognay dhaca aan maqalno. Hadalkii asaga ahaa waxay ka keeneen xaalmaris, ka keeneen xaalmaris ay ka keeneen. Laakiin hadda beel inta soo istaagtay Soomaali Maxamed dhanay u gaftay magaca beel Soomaaliyeed magaceeda way lumisoo. Beesha hadda hadlaysa waxay yidhahdeen waa in guddi dagaal la sameeyo, waa in dagaal la galaa. Bal cidda hadda lala dagaalamo dagaal ciddaas qoyskaas ku haysa caawa Oo dhibaato ku haysaan iska rabnaa bal inaan ogaano. War Dhulbaanta sowtow shalay sowtaan ahayn maaha Dhulbaante. Ninkii deegaankiisa joogo yiri war meeshii aan ku egahay ayaan layga daba aan ka nabad galo. Ma nabadiyaad diideen mise nabadiyaad joog ku joog laadihiin soo ma? Waxaad ka heshiinaa leedihin. Waxaan u malaynaa wiilashii shalay la qabtay kuwa kale inay kuwa kaloo wehelo ah inay u baahan in adigu aad keeni doontaan saa inoogu ila muuqato. Waxaan u malaynayaa nimankii maalin dhaweed la qabtay maxaabiista 400 ahaa, 400 oo kale. Laakiin halkaan caawa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto hal talo oon u jeedin lahaa nimankaan SSC la yidhaha inaan u jeedin u baahana. Horta boqolaal kale ayaad qaban doontaan haddii aan idmo oo maxaabiis ah aad qaban doontaan, laakiin saddex in laisku kindara maa. Horta saddex idima wada qabato, saddex idima wada qabato. Kow, ninkii idin soo weeraray inaad qabataan, inaad magangelisaan, inaad haddana aad raashin u cunay meeluu sexda aad siisaan oo xabsi aad gelisiin. Saddexdaas idima wada qabato. Marka idin leeyahay saddexdaas idima wada qabato, waxa macnaha waxaan ka wadaa wax isku diriga ma aha, laakiin xaqiiqda iga tahay. Nin nabadaada nabad igaga joog, war iga joog, war aniga waxba waxaan aniga adiga kaa qaba malaha, idhaaf idhaaf aad ka laadahay ee maalin walba aad hebinayso kugu soo socda oo nabaddii diiday, haddii aad qabato inaad haddana aadan dilin, haddana aadan aad nabadgeliso oo haddana aad xirto, haddana meel uu seexo aad inta xirto meel uu seexdo siiso, raashin iyo gogol fiican siiso, warnimay aqliga saliimka ma yeelaa. Ani caawa waxaan ku talin lahaa nin kastood qabataan habar jecloo weerar soo qaada ama cidduu rabaade, ila nabad waa la diiday, qabta oo ha dilina, taas waa qabaane, xira waa qabaa. Laakiin waxaan u baahanahay in waxa uu cuni lahaa iyo askariga waardiyanaya mushaarkiisa in asiga laga qaado, maxbuuska intuu yahay laga qaado. Maxaan ula jeedaa warkaas? Nin walba taleefon adduunyada maanta taleefon ku shaqeeya, nin walba ma la qabtaa raashinkiisa waa in qoyska uu ka dhasha ay bixiyaan. Jiifka meesha uu jiifo oo ile maxbuus waa meesha uu jiifo nin baa waardiyanayo habeenay maalin ku naftiisu habeenay maalin u taagan oo maanta asiga waardiyanaya. Meesha uu jiifo lafteeda, qolka uu jiifo, nin kaloo dembi galay lagu soo xiri lahaa, asagaa askeenay. Nin dembi galay oo si kas dembi ah u galay, dembi galay ayaa la keeni lahaa, laakiin asaga waa nin maaragtay nabaddii diiday oo inuu dad dilo dad baa ugu talagalay gogoshan xabsigan booskan asiga booska uu jiifan lahaa maaha, asaas keena booska. Macnaha waxaan ula jeedaa waa in laga qaadaa lacagtii waardiyaha askarigaas waardiyanaya laga qaadaa oo la yidhahdaa bil walba waa inuu bixiyaa $100. Qoyskaada la hadal, qolkaada ku xiraaw, haddii aana boqolkiis dollar uu bixin, 50 raashina loo xisaabo, 50 askariga waardiyaha loo xisaabo ugu yaraan, amaba meel ka dhowba xisaab ka agdhow. Macnaheedu waxay tahay waa in jeebkooda ay xanuunka ay dareemaan, shaqa abuurna uu ka yimaadaaba ilaa shaqa naga dhigteen habeenii maalin weerar iyo dagaal iyo nagu soo aadayo nabaddii diideen. Waxaa laga rabaa waa inay waaridkoodan waa cesho waayeen, dadkii ay ka dhasheen waa cesho waayeen. Soo qabo, xir, lacagta uu cuni lahaa iyo waardiyaha askariga waardiyan lahaa dakhli halkaas laga sameeyo. Sababtoo aniga inaan maalgelin, inaan nabadgelino, la nabadgeliyo, haddana jiif fiican la jiifiyo. Waxaan arkaya niman maxaabiis oo qaylaya, arkayo sheekeynaya nin ilaahan ku dhaarshay inuu dhiig Soomaaliyeed daadin rabay, inaad sas loogu raaxeeya maa in haddana raashin ku cuni lahaa la bixiyo. Gabadha waxaan arkaya boos canshuur laga qaaday Laascaano, gabdhaha sirarkaa canshuurta laga qaaday oo weliba agoonta ah oo la dilay aabayaashood, walaalahood la dilay, xigaalkooda maarata eheladooda, nimankoodii la dilay, in canshuur inta laga qaaday nin maxbuusa la siiyo horta sharci ma baha. Ma qurxoonta adin idin weydiin, ilaahan ku dhaarshay gabadha Laascaano ku haysata maaragtay suuqa joogta ee qoraxdaas fadhida, dhagaxa dhulkaas dhagaxa qoraxdaa fadhida, canshuur laga qaaday in nin maxbuus oo aabbaheed dilay ama adeerkeed dilay amaba iyadana noloshuu diido qaxiyey in lagu biilaayo mida qabataa? War Soomaali Maxamed Abi Ibraahim la weydiiyey taas hadday qabato Soomaali, hadday qabato gabdhaha Soomaalida gef ku tahay, SSC ayay gef ku tahay, Soomaalinada gef ku tahay, islaamnimada gef ku tahay. In laga qaada in la qaataa maa, waa in asaga laga qaadaa lacagta iyo dhaqaalihii raashin ku cuni lahaa. Waa in waalidkii la weydiiyaa, teleefon loo diraa, walaalihii la yidhahdaa waca teleefonkaada. Haddii raashin loo keeni waayo qolkiisa lagu xiraa asoo gaajaysan kaga jira meesha, ha ku dhinto. Ilaa shalaba asoo dad Soomaaliyeed guryahooda jooga weerar uu kusoo qaado inuu laayo rabay.
Kuwa hadda xirana saas in loola dhaqmo waa. War baashaan haddii laiska edbin lahaa oo laiska xanuujin lahaa oo dadkan xiran nin walba jeebkiis ciddiisa lagu dhibi lahaa, kuwa maanta sabciina ma sabciyeen. War dagaalka inka dhammaan maayo, dagaalku inka dhammaan maayo. Maalin walba saas aqligii leen aqli celinaa ma laha. Waxaa la rabaa marka dadka hadday waaliyiin, waalida lalama waasheen, miir inuu yimaada loo baahay si miira loola shaqaysto. Waa dadkan dad waalan oon caafimaad qabin waa si aqliga oo caafimaad qabta in loola shaqaysto waa. Ma celi weyseen, inkama joogaan, jooga inkama joogaan. Kaad qabatiin biilkiis waa inuu baxshaa. Maxbuus ahaada, raashinka u cuni lahaa iyo maarata isha askari waardiin lahaa mushaarkiisa waa inuu bixiyaa. Halkaas lagu haya. Hada wasalaam. Waxay sugayeen waxay tahay wax imaana mayso, nabadna laga heli maayo ayagoona cudud ahaan iyo ciid ahaan u jebin oo aan Burco laga sheekeen. Anaa idiin sheega, mar horaan idiin sheegay, mana dhoweyn markaa idiin sheegay 4 bilood ka suurata qolada saata u socotaa, ayadoon Burco la gaarin nabad laga heli maayo, burburqdooda iyo maaragtay boodboodkooda. Marka aniga caawa waxaan wax kale ma ahan, wallaahi waa itaabatay, waxaa itaabtay oday 90 jira ee la maanta dagaal hala galo. Waa ognahay dadka Soomaaliya si u degan yihiin, annagu kalama xigno, ninkii gardaran unbaa sheegayna, cidda xaq ku shaqaystan baa sheegayna. Buugii qalinkaan soo qaadanay, warqaddaas miiska ii saaran, waxaan ku xisaabinaynaa inta dhimatay iyo ayaan xisaabin doonaa insha Allah. Wax kale ma leen kala joog, waa kala garaweyne, dhig joojin, inagu inaan dhiigga joojino, dadkan walaalaha isdaayaan, wax kale maaha. Waan aragnaa warbaahinta Soomaaliya dhammaantood waxay inta badan siiyaan damba kama galaan, waxay sugaan bis maxsuurka, waxayna baafiyaan inta badan maarata wararka aan quruxda badnayn. Laakiin ummadaanu inta aan dhibkaanu dhicin in loo sii dugo, la yidhaahdo warsaan nolosha saana nolosha dhib god waxayna geenaysaa hoog iyo halaagay na geenaysaa. War ka jooga ummad yahay, ka jooga saa u socotaan si qurxoon ma ah. Caawa waxaan ku faraxsanaa dadka yar ee Soomaaliya yaqaanaan ahay oo dhulka Soomaaliya dhan ka soo shaqeeyey, ilaa gobolka Bu'aala mooyaane inta kale ka soo shaqeeyey. Nin ku faraxsanaana dhulka Soomaaliya sidii dadka u degana yaqaana. War Habar Jecla jooga, war jooga, war waxaa laidin gelaa waxaa rar aanan ka bixi doonin. Rar waxaa la yidhahdaa dab maarata la aaso, maal dab la aaso berriyoo kale in la shita la rabo ayaa rar la yidhahdaa. Raraa lugaha laidin gelina, uma jeedin, laakiin waxaa waye maalin baad arki doontaa. Waxaan kula hadlaa waa si Soomaalinimo, waxaan kula hadlaa waa si maarata bini'aadnimo, waxaan kula hadlaa waxay tahay wallaahi waa si islaamnimo aan kula hadlaa, si Soomaalinimo aan kula hadlaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been ku sheegay. Dad haddii la yidhahdaan dhaliya, haddiiba la fiirsho, xataa dhaliya haddiiba la raaraasho, adinkaa ayayda dhasheen. War jooga, war alihiina lameeyahay, war jooga. War waxaad raadaysa wiil qurxoon oo wiil nabad qaba inaad maarata iyo hooyo maanta ii sheeg wiilal yaroo dhib ay ka soo martay maanta inaad ogoon aad ka dhigtaan gablan aad ka dhigtaan aad u socotaan. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad reer SC waxaan dhihi lahaa, warnimo saddex idinma qabato inaad ninkii in laydin soo weeraro ood kii idin soo weeraro aad qabataan oo badbaadiseen, inaad haddana haysaan. Intaas idinmad qabatay, waxaad yeelaysiin nimayo ninkii aad qabataan ha dilina oo aad la qabaa taas xira, laakiin noloshiis waa inuu bixiya. Hadduu bixi waayana qolka 40 mitira qolka ku xira meesha asoona raashinkiisa afka saaran. Hada wasalaam. Una sheegay ehelidiis, waxaad tirahdeen maca salaama, ninkaan gaajo u bakteen haddaan raashin waa inaad raashinkiisa bixistaan. Annaga nin shalay duulaan noo soo aaday, dadka soo dad Soomaalida waxay ka qabaan aan la arkin, duulaan u soo aaday inuu dilo ka yeelimeyn in haddana aan gabadha Soomaaliyeed ee shalay la qaxiyey ee maanta haddana miiska la soo fadhiisatay wax yaroo ay eheladii qaraabada ay ka heshay yaanyo ku iibinaysa ama roodhi yar ku iibinaysa, canshuurta laga qaaday in raashin looga dhigo nin maxbuusa ma soconayso. SC laga yeeli maa taas. Bal aragtidiina ra'yigeena waa idin deena insha Allah, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan ka sii digno. Warbaahinteena waa warbaahinta keliya ee dhig joojinta ah, runtana dadka Soomaalida u sheegtay. Mana runtiina waxaa waaye waxaan ka hadalnay xitaa wax alla nagu ogyahay, cid gaar aan jecelnahna ma jirto. Soomaali isku haya mid walbana waxaan jecelnahay sida uu xaq u tahay, sida ay nala tahay. Bini'aadana waa qaldami karnaa, laakiin waxaan xaqiiqaa waxaa laga yaabaa waxaa xaqiiqaa marka inaad tira Axmed muu ka hadlo meelaha la gubay. War waxaan waxay ka soo bilowdeen la fiirinaa, waxay ka soo bilowday meeshay soo mareen iyo waxa hadda shirkan waxa inqalaabay iyo sidai u dhacday, waxaas dhan waa ogsoonahay, faahfaahin iyo qodqodis uma baahno. Laakiin meesha laydin wadaa waxay tahay rar ayaa lagu hadla idin geli doonaa. Xasan Sheekha wuxuu yidhi yaa dhiiqa lagu gelin ma yahay Xasan Sheekh. Marka aan waxaan dhihi lahaa rar yaan lagu hadla idin gelin, meel aadan ka bixi doonin oodan ka maarata aadan ka neebsan doonin in laidin geeyo.
Waxaa kaloo arkaya beeshan kaloo Garxajiso iyadana durbaanka la qaadato qolooyin kale. Wallaahi waa ka hoos maraysiin iyo bilaahi tallaahi wanaagna ka keeni maysiin. Dagaalaad aqoon jirteen iyo Soomaali Maxamed Sabir la dagaalanteen iyo annagaa u awood badan. War awood waxa la yidhaha ma jirto, xaqa haddaan xaqa maarata ayaa qof walba dilaya. Ee waxaad yeelisiin dhiigga laga hala joogo, ha laga joogo ummadda Soomaaliya, laga joogo dhiigga, dhiig aad u degdegleedihin iska dhaaf. Taas waa naga dadaar. Bal markaana bal waxaan insha Allah qadka ayaan furaynaa si dadka Soomaaliya aragtidooda iyo fikirkooda noola qaataan, si ay maarata taladooda iyo tusaalada qof walba bal sida ula muuqato, annagoo mar ka fiirinayna dhinaca wanaagsan ee runtana ka sheegayna, balse ujeedkeenu ugu weyn waxay tahay inaan dhiig joojin sameyn. Bal marka hore iska qaybgala u horreeya. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Labada labada mid doorta.
Iminka labada mid doorta.
Labada labada mid doorta. Xaqiyo u daacadiyo is-aamin walaaltinimo inaad ku go'aamisaan abaalgudda waan heshaa.
Halo, salaamu calaykum. Halo halo Janune.
Cabdi Maxamed waa Axmed Iidi, waa ku maqlaa.
Halo, waay maqashaa. Kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkeena falaqeynta waan caawa kaga hadlaynay,
Waa
lala socotaan maleen aan kaga hadlaynay shirkii ay qabsadeen beesha Habar Jeclo oo ay ku baaqeen dagaal cad oo aanan gambasho lahayn.
Burco. Burco. Horta ummad Soomaaliya waa salaamayaa. Magacayga waa Jamaal Cali Jaamac weeye. Waan aragnaa suldaankii, waa suldaankii guud ee beesha Habar Jecel weye. Suldaaninka hadlay, odayga hadlay, oday 90 jira weeye. Weyna wa qabaana yar iyo weyn.
Iikaadi, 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 iikaadi. Maxay tiri? Odaygaas oon arkaaye miyaa suldaankooda guuda oo Habar Jecel suldaan u ah?
Suldaanka kuwa kale isimo kale ma jiraan, suldaanka keliya ee Habar Jecel leedahay waa ninkaas weeye, odayga da'daa weeye.
Walle ayaan daraa ku dhacday. Haddiiba kaa suldaan u yahay, cidda kaa suldaan u yahay indhalaana ku dhacday. Ii wad sheekada, ii wad sheekada.
Marka waxaa nasiib darro ah, waa aragnaa waxyaalaha ka soconaya.
Laa ilaaha.
Horta dhiigga muslimku in lagu farxo ama dilkiisa xaaraam weeyaan, laakiin nin walba nina difaac buu ku jiraa.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay walaalayaal deegaanka ii soo weerarina beeshan Habar Jeclo oo waad aragtaa hadda nabadna ma rabaan, xabad waxaan ahayna ma doonayaan. Marka kuwa kanna hadda waa aragtaa gurmadka meel walba uga imaanayaa. Habar Jeclana intay iyaduna waa isku timid. Hadda dagaal hadduu kow yahay, sida aaminsanaha anigu, dagaal hadduu kow yahay, maxaa yeelay kuwaana gurmad fara badan baa uga baxaya, meel baa uga baxaya reeraha meesha degaanka waa Foqoshine iyo beesha Dhulbaanta weeye. Degaankooda hadda nin walba reer buu leeyahay oo qabiil buu ku abtirsadaa. Habar Jeclona qabiil bay ku abtirsataa. Marka markii Habar Jeclo waxay la siman tahay beesha Harti bay la siman tahay. Foqoshini waa dadka meesha degaankana ah, weesha Foqoshina de waa Habagidir. Marka qolo walba qoladooda u imaanaysa. Hadda waa arkaya ciidamo Gurceel ka soo baxayay, kuwaan meel walba isaga yimaadeen meesha Dhulbahante, dee Harti oo dhan baa iyagana difaacaya. Dagaalka hadduu kow yahay, baadiyihii baa dagaalka la geliyey. Nuux Taane iyo Muuse Bixi ina Kaahin iyo Saleebaangaal waxay geliyeen shacabkii bay kiciyeen.
Aan warkuu siiyo fiiri. Janune, ma waxaa hadhow ka saari kartaa waana la geliyay dagaal iyo wax saas?
Dhibka ayuu ku dambeyn doonaa dadka masaakiinta reer miyiga buu ku dambeyn doonaa.
Haye.
Dagaalkana waxa uu dagaal siyaasadaysan. Habar Jecelna way fahmi weyday, waa la geliyey, waxaa loo geliyey. Waa arkaa xagga kuwa ka soo qulqulaya iyo kuwaan kalabinta, waa dadku hal qol baa lagu wajah, waa la isku warhayaa. Gurmad badan baa meel walba ka imaanaya, kuwa kana waa walba hubaysan. Haddana ciidamo kaloo xoog leh baa u yimid soona Gurceel ilaa iyo bari hub ciidan kuwaas haystaa oo niman la jibin karaya ma aha. Kuwa kan awoodooda way ballaaranta hadda. Marka hadday xabadda bilaabato, kolley waxaan filayaa in la isla jiri doono meelo badan, laakiin waxaan ku talin lahaa beesha Habar Jecel dagaal ha joojiso, weerarka iyo dagaalkii abaabulaysa ha joojiso. Maamul baa isdilay Somaliland la yidhaahda iyo Qaatuma isdilay, waa la kala guulaystay. Maxaa shacabka loo kicinaya, masaakiinta loogu gudbanaya? Dowladdii ka xoog weyneed 32da sano ahayd intaan ciidan dhisaysay waa laga la culay. Marka shacabkan baa la rabaa in dagaal la geliyo, kuwana weysan yihiin, weliba gurmad xooggan baa caawa maraya aad u fara badan.
Waa yahay, waa yahay.
Marka waxaan odhan lahaa ku farximayna.
Marka fiiri wax mikrofoonka TV mikrofoon ka dhow fiiri. Waxaa isweydiin leh haddii saatan ay caaqiladoodii saas ku hadlayaan oo ninka ugu weynaa, suldaanka ugu weynaa saas ku hadlaya, dagaal muhurta waayo waa dagaalkaasuna la jideeyo la xalaaleeyeyba ay xalaalaysteen, maxaabiisna hore looga hayay. Caawa waxaan soo jeediyey ra'yi ah maxaabiista la qaban doonaay Ha la nabadgeliyo, laakiin noloshooda iyo kuwa hadda lahay laftooda waa inay ayagu biilkooda, reerkooda, biilkooda iyo noloshay ku nooloo lahaayeen ileen iyo askariga waardiyen lahaa mushaarkooda waa in ayaga dushooda la saaraa lagana qaadaa.
Waxaa laga yaabaa
Gabadha caawa Laascaano ku iibinaysa qorraxda shaaha iyo ku iibinaysa roodhiga iyo yaanyada, canshuurtii laga qaada in jiifkiisa uu ku cuno, asigoo shalay soo weeraray, shalayna dilay walaalkeed, dilay aabbaheed, dilay ninkeedii, wax la qaadan kara maa. Arrinkaas soo jeedinteeda see kula tahay?
Waa arrin fiican wey. Horta waa og tahay Laascaanood 9 bilood bay duqeynayeen. Dad waxay ku jireen ku barakiciyeen 150,000 oo qof, 2,000 oo qofna waa ku dileen oo ciyaal iyo maata, dadkii oo caraysan oo nimankaa u caraysan oo la war degaankiina ha dhaafin oo diinta Ilaahay maalin baana dilay aynu iska dayo, iyagoo og weliba waxay ku sameeyeen nimankaas reerkaasi meesha Laascaanood ee dhibkii u guryaha ay burburiyeen. Hal nin baa Maraykankii tagay, waa og tahay, waxaa laga gubay $3 milyan lacag guryihiisa iyo baabuurtiisa iyo mootooyinkiisa iyo wax dhan baa la gubay iyo hoteelihiisa la gubay.
Iyo hoteeladiis sax wa waa bilowga dagaalku waa aad iyo aad waa xasuusanaa aad iyo aad.
Wadaad kale oo asna boqoshimiya oo asna saasoo kale oo Kanada ka tegay waxaa laga gubay midha 2 milyan baa laga gubay. Waa laba guri oo nimankaasi qurba joogta ah, warshadihii bay gubeen, wax walba ba dhaaf iyagoo saa loo caraysan yahay oo loo caraysan maanta inay dagaalka abaabulaan.
Constructionkii oo dhan inay gubeen waa la ogsoonahay, meeshii biyaha, warshadii, dhulkii dhan waxay reebeen waa gartay. Laakiin Janune maya, hadda maxaabiis baa lahaya, raashin baa ku socda, askar baa waardiyeys, fiiri.
Waa usoo noqonaya arrinta maxaabiista u soo noqonaya, Axmedow, arrinta maxaabiista u soo noqonaya waa soo wadaa.
Hay.
Ayagoo dhibka intaa la geysteen, ummadda xasuuqeen ee baabiyeen, misle se oo beley hub ay guranayaan. Waxaan aqli male miya? Ma xisaabtamaan miya? Marka hadda iyo dan waxa maxaabiista la qabanaya, anu ma aaminsan in lacag laga qaado. Maxaa yeele ninkan war hadda la ahriyey, qofka intuu ku geeyaa loo geeyaa. Maxbuus inta lacag laga qaado, anigu waxaa aaminsanahay yaaba la horkeena miidiyahaba. Maxaa yeele reerkan haddaan la xanuujin ma harayaan, reer haraya ma aha, dadna iskama celin karayaan. Anigu ma aaminsan in maxaabuus la soo qabto.
Walaalow dhegaysa, laakiin meelaan kala duwanahay.
Maxbuus yaa midiya la horkeena.
Fiiri, waxaa jirta wiilashan wiilal yaryar oo dhallinyaraa oo la geliyey cadifad qabiil oo been loo sheegay oo la soo qalda. Waa wiil la soo qalday, inaan ku xukunno maaha wax magaratada odayaasha ah ee dadkan soo adeejiyey inaan ku xukunno maaha iyo siyaasi dalne, macnaha inaan kala saarno waa.
Aniga wixii 15 jirka ee ka weyn in la dilaa aaminsana. Maxaa yeelay waa xaqdarru ku socdaa. Haddaan la dilin ma joogsanay, haddaan la layn oo la layn, wixii 15 jir ka weyn hala dilaa anu aaminsana. Maxaa yeelay maxbuusa kan qarash buu siyaadinayaa.
Ma iyadoo waxba la lahayn, fiiri wiilashan maxaabiista Soomaali dadkan beri, fiiri, marka adigu aad qabato beri dalka u anfici karaa, waxaan waa dhammaanayaan. Waxaa loo baahan yahay ninkan qabo xir, biilkana waxaa ka qaadaa dowlad, iyaga ka qaad, iyagii reerkiisa ha wacdo, ha la yidhaahdo wiilkaada annaga ahayn asoo nabad qaba, biilkiisa bixi, joodariga lacagtiisa iyo wiilka waardiyahayna lacagtiisa bixi, labadaba inuu bixiyo oo la yidhaahdo maarata isha laga qaado.
Walaalow,
Waa nidaamka saas, nidaamka la yidhaahdo. Maxaa wacay? Qoyskiisu shalay asigaa qayb ka ahaa inuu soo diro. Marka adoo heli kara inaad qoyska xataa saameyn gaarsiiso oo ay qoysku saameyn yidhahdaan, waryaa berri in lagu qabtaa la rabaa, ilaan berri dambe wiil dambe soo diri maayaan, waryaa sida Xasan loo qabtay Xasan.
hadda waxay u soo baxayaanba waxay u soo baxayaanba hotel baa mudane ka soo horeeyo.
Dhegayso, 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 dhegayso Janune. Waxay leeyihiin waryaa Xasan waa la qabtay, maalinba reerkiisa biila bixiyaan, waryaa in lagu qabta ma rabta, waryaa ka soo har ciidankan raacin. Saasaa imaanaysa, runtaa la isu sheegaa mogta, ilaan xal kale ma imaanayo. Marka wax la dilaa qiimo ma sameynaya, dilku waxba ma sameynayo, taasaa ka dil badan, ka xanuun badanba ya.
Hadda hadduu aqli jiro 412 baa xiran. Hadda 400, 412 baa xiran.
Afarta boqolba waxaa la rabaa, afarta boqolba waxaa laga rabaa in laga qaado 400, ku dhufo $100 habeenkii nin walba ku dhufo, bishii $100, 400,000 waa maleyna inay bixiyaan.
Habar Jeclo waa 364 wey. Adaa hadda saraakiisha booliska ahaan jiray, waxaa adaa booliska ahaan jiray, laakiin dadkan shacabka
Waa ayaga laftooda, fiiri, inay bixiyaan laga qaado maaha in la siiyo maamulku bixiyo maaha, ma fahamta?
waxa weeye aqli ma jiro dadka kan, laakiin anigu waxaan ku talin lahaa
Ama laanqeyr cas xataa la weydiiye maaha ya.
anigu waxaa ku talin lahaa dadka kan midda istaagaya maaha. Jeelashu waa buuxsameen, guryihii waa hadda 80 iyo hadda dagaalka hadda ugu dambeeyay lagu kala qabtay lagu leeyahay. Marka guryihii baa buuxsamay. Marka anigu ma aaminsinayba dadkan way arkaan in guri la geynayo oo qayilayaan oo cunto cun fiican cunayaan oo loo labisiyo. Dadku waa dad yaab la weeye. Saa ay tahay misne anigu ma aaminsanin. Kolley mowqifkayaan ka hadlay aniga waa jeclaan lahaa in dhabarkooda wax Ilaahay naga siiyo na anfacaan oo Soomaali anfacaan, waa jeclaan lahaa. Laakiin meeshii la geyn lahaa dowladda federaalka ma soo faragelinayso oo dada kan waxa weeyaan dadkii waa la hayn karaa.
War uma baahnaba dowlad federaal, dowlad federaal uma baahnaba. Adiga dowlad waxaa ahaa SC dowladda dad.